For the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kugu soo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Dadkan way isku jiraan Soomaaliya, ajnabiba. Waxaan soo saartaa ayagoo af Ingiriish ku qoran Instagramkayga, intaan kusoo qoraya. Kadib waxaan ku bedelaa af Soomaali intaan soo saaraa. Dadkan taladooda way qabaan, anigana waa la taliyey. Dadka akhrista markaasna way la taliyaan. Marka dadkan taladooda way qabaan. Waxaan ugu talagalay inaan ku cimri qaadano. Marka hanoo bilaabato. Qofka koowaad wuxuu yiri: confessionkeyga waxaa waaye, waxaan ka daalay inaan soo jiito nimanka dhaadheer. Aniga waxaan ahay 4 feet iyo 11 inches. Taas waxay mitir ku tahay ma aqaano, ama tahay 1 mitir iyo 40 iyo wax. Nin kastoo aan soo jiito badanaa wuxuu yahay 6 feet iyo ka kor. Ma u ekahay inaan rabo inaan u ekaado qof cunugiisa? Surka hadda wuxuu ila xanuunay anoo ka fikiraayo saan kor u dayi lahaa markaste. Badanaa dadka way iga dhaadheer yihiin, laakiin 6 feet waa zaa'id. Ma rabo dhuunteeda inaan sii kala jiido. Qofkan kale wuxuu yidhi: confession, confession, waxaan ahay qof zaa'id u isticmaalo Tinder. Tinder waa app. Fartuun, marbaa nin wuxuu iweydiistay in aan tuso kilkisheeda masuuro ah, haddaan tusana inuu lacag isiinaayo. Marka koowaad waxaan u malaynaya inuu kaftamaayo. Sheekada haddaan kuusoo gaabiyo, waxaan ka samaystay $200 kilkisheeda. Ma dhahayo waxaan ahay prostitute. Af Soomaali prostitute haddaan ku sheego xaraf xunuu noqonaya. Marka prostitute waa qof xaajo xun sameeyo markaste oo lacag ka qaato. Laakiin hadda markasta waxaan u diraa ninkaas masuuro kikisheeda ah, asagana lacag wuu iisoo diraa. Wuxuu igu yiraahdaa tintaada bixi, marmarna wuxuu igu yiraahdaa cunto saar, kadibna videoyaal aada cuntada kikashaada marinayseed iisoo dir. Waa ogahay inay yaab tahay, laakiin lacag waa lacag. Ilaah ka magangalna taas. Best friendkeyga markaan jirno 16 sano waxay ii sheegi jirtay markaste meeshay rabto arooska inay ku dhigato markaa weynaano. Waxay sheegi jirtay meesha say u ekaanayso iisay ka dhigan laheyd iisay jeclaan laheyd. Hadda aniga waxaan guursanayaa Abrisha soo socoto, waxaana doortay meeshii ayada rabtay. Ayada maana u sheegin, waana ka cabsanayaa inaan u sheego. Waxaa noqdeen waxaa aniga aan awoodo, waxaana doortay meesheeda. Ma rabin saaxiib xun inaan noqdo, laakiin wixii waa dhaceen. Waay isla meesha u aada? Qiimahaaga meelo kale waa la aadi lahayd, laakiin waxay kaa qabatay meesha ee saaxiibtaa tiri waa rabaa in aad ku dhigatid. 16 markay jirtay ilaa hadday ka hadlaysay, waa iska noqotay. Okay. Qofkan wuxuu yidhi: confession, confession, gabar aad jirto aan ka heli jiray, ilaa haddana aan ka helo. Intaana u sheeganin ayada dareenkeyga, waxaa u sheegtay best friendkeyga. Hadda lamaano waaye, way isla socdaan. Anigana weli waan ka helaa, laakiin xadkaas ma gudbi doono. Markaan Islamic school dhiga jiray, iskoolka diiniyanka markaan dhiga jiray, waxaa jiray macalin macalimiinta saacideeyo oo annaga waxna baro. Sanado kadib ninkaas wuxuu noqday ninkeyga. Waxaan kala weyn nahnay 16 sano. Qofkan kale wuxuu yidhi: abtigayga wuxuu igu qasbaa in aan turjumaano heesaha Soomaalida. Aniga waan ka daalay cashirka markay imaato oo heesaha Soomaaliga ah. Waan ka daalay cashirka ah heesaha Soomaalida iyo se ayaga geeraarkooda u fiican yahay. Anigaa ujeeda Soomaaliga waxaan ku bartay badanaa hadda ayaamahan weliba heesaha Soomaalida eh. Wax xun waaye in hees la dhegeysto, laakiin faa-iidadaa ka helay waxaa waaye af Soomaaliga inuu igu fiicnaado. Hadda heer waxaan gaaraa oo at least 60%, 60% waan fahmaa. Taasna waxaa ii keentay waalidkayga ama dadka markay dhegeysanayaan waxay dhahayaan: "Ha, ma fahamtay tan?" Aan dhahay: "Maya." Haye, waa lii fasiraa, waa qabsanaa, next time waa aqaanaa. So wax fiicanaa ku jiro ee luuqadaadaaba ku baran kartaabo. Qofkan wuxuu yidhi: confession, confession, aabahayga wuuna dili jiray, wuuna abuse garey jiray oo ah garaacis aniga iyo walaalahayga, asagoo dhahayo waxaani barayaa nidaamka iyo discipline. Waxaan xasuustaa mar suu u garaacayay walaalkayga yarkaa in uu ka jebiyey feer. Kadibna annaga dhan waxaan noqonay inaan been u sheegno social workerka. Waxaan u mahad celiyaa inay dhacdadaas dhacday.
Dhacdadaasaa waxay keentay aabahayga inuu joojiyo dhibka uu nagu haayo, inay hooyadeyda geesinimo ee ku tiraahdo maya ee hesho. Anigana anoo yar baan iska ballan qaaday inaan weligeyga caruurteeda aana taabanaynin, aana u dilaynin suu asaga noo dilay. Wow. Qofkan wuxuu yidhi confessionkeyga waxay tahay waxaan jeclahay wiil, asaga aada muu u qurxoono, waxa waaye qof u eg nerd, dadka ookiyaalaha xoogaha filmaha ku fiifiirsana camal qof u eg. Aniga zaa-ida ooga helaa, laakiin saaxiibahayga markay ku kaftamaan xiriirkeyga waxaan dareemaa si xun. Waan jeclahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in yar in uu qurxoon yahay. Waa ogahay qof xun inaan ahay haddaan haysto fikraddan Fartuunay. Qofka markaa adiga xiriir kula jirtid adiguu kula qurxoon yahay, soo maaha? Maxaa kaaga shaqo jira marka heblaayo waxay sheegayso? Heblaayo haddii xiriirkaaga ku faraxsaneenna qof habboon maaha, ayada qartabka siiya, ayada gooy. Saaxiibahaaga saaxiibo fiican ma aha, xiriirkaaga maxaa uga shaqo jiro? Haddaa casho aadaan waay topicada uu noqonaya adiga xiriirkaaga. Wa dadka cashada markay aadaan waxaas kama hadlaan, shaqo iyo kaftan iyo filime iyo waxaasaa laga hadlaa. Ama qofka markaas hadduu yiraahdo anaa dhib i haystaa, ninka saana igu sameyna, laakiin qofkaa la sheekeysanaysa lamaanahaaga markaas inuu noqdo topicada ma aha. Marka saaxiibahaaga waayo waxa uqudada ku gelinayo, iska bedel. Asagana abaayo waqtiga ha ka dhuminin. Haddeeba rabidaada kusoo kooban tahay heblaaya aniga maaragtay dareenka xoogaha igeliso oo waa xumaadayo, ninkeyga aragtidiisa ay la xumaato hadday kugu jirto, zaa-id uma rabtid. Marka waqtiga ha ka dhuminin. Habar kasta waxaa layidhi maxay ahayd horta? Habar kastaba waxay dhashay xayo tiraahdaa may ahayd? Micnaha wax xun haddee hooyada dhashay xataa wuu la qurxoon yahay. Xiriirka laguu sheegayana waa saas. Wax kastoo aa haysatid, saxaro kastoo aa gacmaha ku haysatid, waa inaad tirahdid oo diamond aa haystaa, because haddaa xiriirka kula jirto qofkaas, qof kale kulama jiro. So adiga inuu top 10 ku ahaado waay aad tirahdid ninkayga aa meesha la istaagtid oo wax ka qurxoon ma laha. Marka haddaaba kalsoonidaas ku qabin, isku qabinba, xiriirkiinana kalsooni ku qabin, waqtiga has ka dhuminin, asagana waqtiga ha ka dhuminin. Tanaan kusoo gabagabeynayaa. Qofkan wuxuu yidhi confession, confession, xiriir kasta oo aan ku jiro, qofkaan kula jiro waan ku cheat gareeyaa, meaning qof kalaan ku kor wadaa. Ma jooji karo taas. Waxaan jeclahay dareenka isoo galo anoo isdhahaya ami lagu qabtaa. Haddada la joogo nin kastoo xiriir aan la sameeyey waa ku cheat gareeyey, hal keliya aa i qabtay. Subxaan Allah. Intaa kusoo gabagabeynayaa channelkayga. Haddaa ka hesha fadlan subscribe-ka ii taabo, like-tana ku darsaan ku ogaado inaad videoga ka heshay. Dadkaaga la wadaag, share garaysa, dadka noogu bataan. Yeah, Ilaahay dadkaan ha wada hanuuniyo, Ilaahay ha wada caafiyo, anagana hanaga wada ilaaliyo xumaanta. Toobadkeentana yaa la joojinin. Marka waa kaasaa, qaraabada haligu salaamo. Adios.
Waa koox 77-kii Etoobiya Soomaaliya markay isdagaalaysay ka hareen. Waa dad mucjisaa, waa dad maaragtay kaftankooda never seen never heard yahay, waa dad maaragtay hadday ku qabtaan balqkaaga siinayo, waa walaala loo geli karin. Haddaada ka mid ahayn walaalgan khasaartada maaragtay microfonka wax ku cunayo dhahay maaragtay aan rabaa inaan ka qayb galo. Train baan ku jiraa. You think cameradan aan usoo gatay inaan meel iska fadhiyo? Waa sababtaan u buuranahay justification in loo helo, waa at least in la yiraahdo, "Oh, she makes food look delicious," type of thing. So training baan ku jiraa. Mida kale, gabagabada waxay tahay walaal gang waxaa waaye the fucking gang, my gang, the fucking gang. You never take me serious. I think you know dhibaatadaasaa jirto. You never take me serious. Serious baan ahay. Ninkeyga Dhaalamar waa lila gursaday, hablo kale buu keenay, hablihii baa batay, hablo badanaa YouTube-ka Dhaalamar Dhaalamar xajigii oo dhan waa iska dhex arkay. Marka waxaan rablaa hablaha waxayn imaan karin, because hadday soo fadhiistaanoo lobster yaro mukbang maa la dhihi jira, waxay mukbang, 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 I don't care. But anyways, hadday isku dayaan inay sameeyaan waa la tarxiilaya back to Soomaaliya. Naaya adoo dumar ah intaad kaamirada hor imaata ku haystaa. Laakiin aniga waxa waaye labaday dhashay very modern, labaday dhashay waxay taagan yihiin, labaday dhashay waxay taagan yihiin facaaga iska celi. Marka mukbang iyo kuwii ku hadlayay intay microphoneka tagaan dhahay aan galooyaa. Haddana practice aan tusaaya, bal ii sheega if I should go forward or not. Kan aa ujeedtaan oo yaroo gaaban oo buuran waxaa laga keenay magaalo la leeyahay Garowe.
Garowe ma sheegnin nagada. Waxaa laga keenay Lascaanood, caano baa lagu soo dhayay oo ayaama caano ku dhex jiray. Hadda waxaan tusayaa sidaan u cuno. Zabiib, zabiib, ala dhanaan badanaya, ala dhanaan badanaya. Waxaa ku hilibaa, oh my, arthritis-kii saasuu jirkeyga uga baxay. Oo baahnid xataa in aad calaanjiso. Waxaan ku yiri zami dam dalaq dhac caloosha, ma fahantay? Biyo uma baahnid inaad ku dejiso, laakiin waa iskaga dejinaynaa biyaha. Aad u jeedtaan waxaa laga soo qaaday Sool iyo Sanaag. Waxaa waaye bilaa aashito. Marka waan ku dejinaynaa, uma baahnid hilibka inaad dejiso, la ku dejinaynaa. Wax yar waa inaad luxdid, iska luxin labadaas baa ku guduudanaysaa because waa bilaa aashito. So waa inaad tiraahdid ku maaragtay. Yeah, waxaa waaye mataqaanin guys, hilibkan haddaa cuntiin oo Lascaanood lagu soo sameeyey oo la yiraahdo hilibina, horta cayil kuma korayo, okay? Arthritisna waa ka boodeysaa. Mid yaroo maaragta waxaa noqonaysaa japipa iska eh oo maasha Allah eh. Marka haddaa rabtid hilibkan inaad gadatid, make sure to like, comment and subscribe, and to get 20% discount waxaad ku qortaa Mama Isniina, jirada Isniina, gadaasha guriga ahado. Marka waa kaasa. I'm gonna end it here. Bal iisoo sheega how this went and if you would like to see. Aside, on a serious note, make sure to subscribe to my channel. I'm trying to bring new ideas to my channel. I don't know what I'm gonna do, but it's gonna be different. I'm kind of tired of like sitting at the same spot doing confessions, dilemmas, and marriage chronicles, what's my insecurity, funny stories. I just want to do something different. So if you have any ideas, original ideas, abay Fartuun luuqu soo gal, and inshallah next week, new me, new camera, new channel. Not new channel, but new content. Ra'yi kaste waan soo dhaweynayaa except challenges. Reason being, lonely. I'm Mrs. Lonely. I have nobody. I am on my own. So is there challenges I could do by myself? If they are, then
I know everybody I got